Ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaca waxay diintu qabtaa. Markaasaa leedahay, maxaa adilaa, maxaad adilaad u cuskatay? Ma aayad Qur'aan u cuskatay? Ma axaadiistii nabiga u codsatay?
Aayad Qur'aan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuradee ku jirtaa?
Culamada weydii, culamada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay, culumaa ku sheegtay warkaas.
War caasi waalidiin in la dhaca xaq waa loo yaa waaba xaq.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Ma dhicin. Aniga hadda horta xoola kama dhicin. Xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya, caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kiriisanaheed iyo lacagtay ku dhigan jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminahay, hal habeen. Soo qof martiya intuu ku soo hoydo qofkiisa, dad islaameed intuu kusoo hoydo sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminahay, hal habeen, habeen baan ku yiri. Naagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa, waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxaynhayn Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaad siiso ma ogasha?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo, idinkaga oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Nabi Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli.
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manakay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata, mana isiinayso. Marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheedu baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaan un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacayb nooma qabo, wax ilmahayga iiga bedelan tahana male. Laakiin intii xalay iyo amayn hore iyo caawa ka horreysay, qof aan damac ka leeyahay ahayd oo rajo aan ka leeyahay oo carruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooda. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qalan lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogolay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacagta horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynayo ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto, waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa, weelkan baa le, waan soo dhaweynaya aniga, ma fahanti?
Maya, ehel horta ehel idinkaa u haa, ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa, dhakhtara la geeyaaho. Hadday quraansaar rabto, quraansaar la saaraaho.
Maya. Marka intay maya, intay aniga
Haddii la dhoofin karo, waa la dhoofinaaho. Haddii aad ogashaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan, waxgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho.
intay aniga Maya.
Adigu moogta qofkii ku yidhaa dad xume dad laa waa la dhahaa, moogta adigu mataqaanaa qofku moogta biyo maaha guraya, moogta qofku waa qof aad dhashay ama aad eedo u tahay ama aad dhashay oo dhiiggaagii ah, moogta ood soo korisa.
Hore horta i dhegeyso, aniga eedada mayo, eedadeeda Allah cadaabay, aabaheedba gabar lama dhalin, eedaba ma qabtay, abeesaa cuntee.
Kow.
I dhegeyso.
Kow.
Gabadhaas intay aniga ijaaifeyn lahayd ama aniga ii sheeg dhibaatadayda ku raadsanayd, waxaaba uga fiicnayd inay dhahdo: "War aabahayna wuu dhintay, walaalayaalo, anna qof operation oo qalan baana, kiis baa ii xaraysnaa, kiiskaygina aabahay baa wadi, xoolahan kugu soo bushgaraystana ma haysto. War bal halay caawiyo." Hooyadayna xoola ma haysto, war anu qaxooti baan degana, xoolana ma haysto, maanta xoolahan ku dhoofiyana male. Haddii aan siinayo ku shaqaysa aan leeyahay, haddaan siiyana oo ku shaqaysa aan dhahan, naag shaqaysanayso meel iska soo saaraysa ma aha. Marka Haddaad idinku inay saas dhahdaa wanaagsanin, laakiin anigiibaybay akhrisaba, waaba ee akhrisaba.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo.
Qof la dhalay adigu cunugaaga adiga aad dhashay hadduu caawa saa ku dhihi lahaa, maxaad qaban lahaa adiga baaraan?
Maya, waa xanuun waaye. Annaga lafteena hadda habarreer noo tago og tahayo, waa ku xushmayhaynaayo, si xun uu kulma hadli karno, hadal laguma adkay kara, laakiin waxaan kuu sheegaynaa hadda arrintan haddii ay hooyadii runa tahay, aabbaheedna uu nin caan ahaa, maxay arrintan cidda ceeb ku noqonaysaa in gabadha halkaas soo fadhiisato, inay hooyadeed ka dacwooto, inay tiraa cunugaygaan rabaa, dhaxalkayga layma siin, maadaama adna qoys magac laa ka soo jeedo, aabbaheedna qoys magac loo ka soo jeedo, meeshaas may sharaf darro ka imaanayn?
Wallahi iyaday sharaf darro ku tahay.
Qoys qoys adiga kuguma sharaf darro gabadha dhashay inay meel soo fadhiisato?
Naag la yaqaano oo laandheera Ani ayaday sharaf darro ku tahay, waayo
Laakiin gabar waa hooyadeed.
Naag laandheeroo la yaqaano wey, anigana naag la yaqaanaan. Qof kaste oo anagana yaqaana ama backgroundka naga yaqaana, qofa maanta isoo wicin malahan. Naagtaana waaba la yaqaana, waaba naag caana. Marka wax xun iyo dhibaatada laguma aqoon jirin, laakiin mucjisaa ku dhacday, wax rabbaaniye ah oo xag Ilaahay ka yimid baa horta ku habsaday. Maari maayo oo Allaha dilay oo Allaha ka yeelo, Allaha ku yeelo ma dhahan, laakiin aniga gamar gaaban baa ugu fadhiya. Waxay aniga inta i marisay waxay dhashaa ka gudaay.
Okay, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga hooyaa i dhashay, dadka dhan hooyaa dhashay, waa naqaanaa hooyo. Inagoo wax qaldan samaynayno, hooyo hadayna aragto, si kastoo inala dagaasho, haddana qalbigeeda guba jirtay, nagama hari jirin. Adigu haddaaba 3 habeen gabadhaan la foolinaysay oo la tacbaantay oo la soo rafaaday oo haddana ay aragtay xaaladday ku sugan tahay, muwaadan welwel iyo qabin wax caloolyowa meeda qabin?
Wallaahi inta iga goodaan ku yiri inay 10 sano hadda ka dambe xitaa aysan ii sheeg inay iga soo inay isoo gelaynin. Saddexda beri ay meesha saarnayd, Ilaahay baan ku dhaartay inaana qabayn oon quraacan oon cashayn, biyo madow xitaa inaana cabin. Ma fahanta?
Waaya.
Yaa.
Waa ku fahmay. Laakiin ma ka sabri kartaa day ma dhihi kartaa naf go'diyo roob galbeed gadaal uma soo noqdaan, gabadhan waa iga go'da maa leedahay oo intaasa kaa qornaa, mise arrintu anaa dhex galoo waa idinka odayeeyaa, hawsha waa dhammeeyaa?
Qofkaaga oo Habaryaro macaana, horta qof qofkiisa ma naca moogta.
To.
Qofkaaga hadduu xaar ka badan yahay oo uu qofkaaga
Haye.
Fartaadoo xumaatana waxaa yidhi keli kaagama harto.
Waaya.
Aniga qofka hadduuba waaba kumaba rabo uu ku yiri, haddaad daba orod maalinkeeda.
Laakiin adiga waxaa leedahay, maogtahay, kuma rabay ku tiri. Okay, adiga laakiin waxaa leedahay gabadheeda maskixiyin waa xanuunsan tahay muddo fog, maskixiyin waa xanuunsan tahay. Hadda qof xanuunsan wuxuu ku dhaho, fiiri, nin baa hadda ka hor wax lagu maamaaha maahe, gabadhiisa waxay weydiisay inaa naag ila guursato, ma laga yaabaa?
Quraasaar oo anigu hadda waxaa lahaa lacagtaas yarta aad ku quraasaarti.
May, waa wada shaqayhaynaa.
Gabar ayaday la dhalatay oo ayada ka weyn.
Waa wada shaqayhaynaa. Bas.
Marka
Waa wada shaqayhaynaa. Maanta maxkamadda waa inoo xiran tahay. Berito oo kusoo wacaya bareefad anoon live ku jirin. Waa wada shaqayhaynaa. Xabeebna waa ii balansan yahay, ninkii Dhulbahantana waa ii balansan yahay. Aan wada shaqayno, barbarka hore ayaan wada shaqayno, aan isku dayo.
Gabadhaydaa rabaa adeer, ani cunugteeda.
May, gabadhaada waa heli.
Iyo hadduu quraasaar tahabo, horta gabadha horteed qofka qof waa wuxuu ku arki karaa horta maya.
Miidiya imaado inta kale wuu quman yahay.
Haye, horta hawsha anaa gelaya, laakiin waxaan nacaa inay ka xumaato moogta. Haddaan xal raadinaya, waxaan rabaa si yar adna habaraa noo noqotayoo waa kaa baqaynaa, ayaduna gabadhayni waayo waa xushma.
Anigu ganays yar baa xiro, wax yaroo ganaysaa xiro aniga.
Haye.
Anigu haddaan gabadhaas aniga aan dhalay, aniga horta shan cunug baan dhalay, labadaas ayada iyo mid kale ii wey.
Haye.
Saddexda kale way ka yaryaryihiin.
Haye.
Haddaan ayada intaan ayada aan daba ordaya hal qof oo bila'aadan oo aniga aan dhalay oo ayada.
Horta hadda meeqa jir Ayadu meeqa jir waaye?
Wareer, naagta way weynaatay, nolosha 30 sano wax yar baa uga dhiman.
Ma 29 ba, ma 28 ba, ma 27 ba, ma 30 ba?
Wareer, wax kastaba ha jirtee.
Niyo, war ma kuu sheegaa?
Adi laakiin da'deeda ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Haday dhashay da'deeda sheeg dheh.
Da'deeda ma aqoon kartaa mise ma aqoon kartid da'deeda?
Daadada aqoon kartid maxay? Anaaba dhalaan ku leeyahay.
Meeqa jir waay?
Ama sidaadisee aqoon.
Hay, meeqa jir waay ciida aan maanta qabsanee? Meeqa jir waay?
28 waxay dhashay, waxay dhalatay sanadkii Maxamed Siyaad Barre uu dhintay, mawaad garan?
Ha, markuu Maxamed Siyaad Barre dhintay.
Hameenkii Maxamed Siyaad Barre meydka waa umul baan ahaa.
Ha.
Hooyadaa ka duceysa Dairo.
Ya.
Ma fahan?
Araasa soo gel, wax kaa qusay ma lahan.
Ma fahan?
Ha.
Naag maanta hadday garaad leedahay, caqligeeda u kala go-an yahay horta.
Haye.
Hase ahaatee qofka hadduu xanuunsan yahay horta laguma dayda, laakiin gabadhan way xanuunsanta xaqiiqa markaan kaala hadlo.
Haye. Siyaad Barre wuxuu dhintay 2dii Janaayo 1995-tii uu dhintay. Meeqaa ka soo wareegtay?
32 sano.
37 sano, 27 sano.
29 sano waa. Dairo, ma maqashaa? Dairo, habarar iska fasax.
May gabadha 29 ma
Arrintaan hoosaan u dhammaynaynaa, ma garata?
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Gabadhaan 29 sano ma jirto niyo baliswaala.
Waxaa ka soo wareegtay 31 sano iyo bil iyo bar.
May.
31 sano iyo bil iyo bar.
Shantii laga jaray.
31 sano.
Wallaahi bila oo ku.